War degdeg ah: Iiraan ayaa muujisay awood cusub kadib markii gantaallo hor leh oo casri ah ay ku tijaabisay Tel Aviv. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii Iiraan maanta ay qaaday. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Mareykanka iyo Israa'iilna waxay codsanayaan dagaalka in la soo gabagabeeyo. Iiraanse maxay kaga jawaabday warka ka soo yeeray Israa'iil iyo Mareykanka? Xaaladda Bariga Dhexe hubanti la'aan xooggan ayay wajahaysaa, waddamadii Khaliijkana weli sidii ayay ugu hoobanayaan gantaalada Iiraan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa goordhow tijaabisay gantaallo cusub oo hor leh, kuwaas oo ilaa iyo hadda lagu muransan yahay halka ay ka keeneen. Gantaalada ayaa waxa ay ku dhaceen caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Lama oga tirada rasmiga ah ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacme. Ha yeeshee, Iiraan ayaa gantaaladeeda cusub baroobaysa goordhow. Waxaa la soo qaaday sawirro muujinaya kuwa aad argagax u leh. Tel Aviv oo dhulka lala simay, waxa ayna la mid noqotay sidii ay horey dhulka u dhigeen Falastiin oo kale. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay wajahaysaa hubanti la'aan, maadaama Iiraan ay si cad ay u diiday dalab ka yimid Mareykanka iyo Israa'iil, kaas oo ahaa in la soo gabagabeeyo dagaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadla waxa uu sheegay dagaalka in ay ugu talagaleen markii hore wakhti kooban keliya howlgalkii lagu qaarajiyey Ayatollah Cali Khamenei, balse waxa uu sheegay dagaalka intay garanayeen in ay dhaaftay, isagoona codsaday dagaalka Iiraan inay soo gabagabayso, haddii ay diidana awoodo kale oo dheeraad ah inay Iiraaniyiintu ay la kulmi doonaan. Ha yeeshee, Iiraan oo warkaas maqashay ayaa si cad u diiday, waxayna Iiraan sheegtay inaysan joojin doonin marnaba dagaalka ka dhacaya gudaha waddankeeda, kaas oo ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanaya. Haddaba adduunka ayaa la yaaban Iiraan awooddan cusub halka ay ka keentay, inkastoo khubarro wax falanqeeya ay sheegayaan saaxiibadeeda siyaasadda inay si hoose ay u taageerayaan Iiraan, balse weli bannaanka ma imaanin dowlad cad oo sheeganaysa inay Iiraan taageeraysa. Ha yeeshee, waxaa jira waddamo badan oo la tuhmaya inay Iiraan ay garab ay siinayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hore ugu sheegnay barnaamijyadeena ka horreeyay barnaamijkan. Si kastaba ha ahaato, Tel Aviv ayaa hadda ololeysa, waxa ayna codsanayaan shacabka reer Tel Aviv in dagaalka la joojiyo, iyagoo cambaareeyay ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, waxayna Iiraan ka dalbadeen in dagaalka ay joojiyaan. Muuqaallo ay iska soo duubeen dad rayid ah ayaa la soo dhigay baraha bulshada, ayagoo ku cabanaya Iiraan: waa naga adkaateen ee naga joojiya dagaalka, idinku waa guulaysateen Iiraaney, annagana waan guuldarraysanay. Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrintaas wax dhaga uma dhigin, wuxuuna isku dayayaa dagaalka qudhiisa in uu sii wado, inkastoo ay codsadeen asaga iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Shiinaha ayaa kor ka daawanaya xaaladdan iyo sidoo kale Ruushka. Garbaha siyaasadeed ee waxaa la eeganayaa Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, yaa kale oo dagaalka kusoo biiri doona. Mareykanka horey wuxuu u codsaday in Spain ay dagaalka ay kusoo biiraan, laakiin Spain si cad ayay u diiday. UK ayaa haddana la codsaday inay dagaalka qayb ka noqdaan, ha yeeshee way iska diiday UK dagaalka inay dhinac ka soo noqoto. Mareykanka iyo Israa'iil keli ayay ku noqdeen. Ha yeeshee, dagaalka waxaad mooddaa hadda saf ballaaran in uu noqon doono haddii waddamo kale ay garab ay siiyaan Mareykanka iyo Israa'iil, waxaana laga yaabaa Iiraan garbaheeda siyaasadeed mar dhow inay bannaanka imaan doonaan haddii xaajada ay isbedeli weyso. Turkiga ayaan la ogeyn halka uu u jihaysan doono, inkastoo ilaa iyo hadda Turkiga uusan ka hadlin xaaladda Bariga Dhexe marka laga reeba keliya inuu cambaareeyey. Iiraan awooddan cusub ay la soo baxday maanta ayaa cashir kale u dhigi doonta dunida, waana lala yaaban yahay ilaa iyo hadda farsamadan cusub halka ay ka keeneen. Gantaalada balastikada ayaa la ogaa, hadda waxay keeneen gantaallo Ayna ka hortegi karin qalabka waxqabta ee Iron Dome ama qalabka ka hortaga gantaalada. Way celi waayeen ilaa iyo 32 gantaal oo la tuuro maanta. Dhammaantoodna si toos ayay ugu dhaceen Talaabiib. Reer Talaabiib ayaana gebi ahaan burburay, waxaana soo gaaray khasaaro aad u xooggan, kaas oo ka xoog badan dagaalka hadda inta uu socdo in ka badan oo khasaaraha. Iiraan qudheeda gantaale ayaa lagu soo tuuray oo khasaare geystay labada dhinac. Marnaba lama soo calaameyn tirada rasmiga ah ee ka geeriyootay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan, saaxiibayaal, in xaaladda Bariga Dhexe hadda ay gelayso hubanti la'aan siyaasadeed, walow la sheegayo in hadda Maraykanka iyo xulafo kale ay isku dayayaan in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Maraykanka waxa uu khasaaray lacag kor u dhaafaysa bilyamaad. Ogow daawade, lacagta milyan waa ka tagtay, yacnii ma waa ka tagtay, hadda waxay maraysaa B oo ah bilyan. Maraykanka si xun ayuu u khasaaray marka la fiiriyo dhinaca lacagta, dhinaca hubka iyo sidoo kale wax walba oo ku baxa dagaalkaas. Guud ahaan Maraykanka wuu ku khasaaray. Hadda warar aan helnana waxa ay sheegayaan Maraykanka inay howlgeliyeen warshadda dhinaca hubka soo saarta, taas oo loo yeeray khubarada hubka inay sameeyaan hub dheeraad ah, maadaama loo baahan karo in la helo hubkeeda dagaalkana. Waxa ay sheegeen Maraykanka iyo Israa'il si wadajir ah in ii bil iyo dheeraad uu qaadan doono. Ha yeeshee Iiraan waxa ay sheegtay xilliguu doono ha qaato, annaga gantaaladiina waan tuureynaa. Weliba kuwa cusub ayaa hadda garoonka ka qayb qaadanaya bandhigga dagaalka. Ayaga ayaana moodaa galabta in ciyaarta lagu soo bilaabay, halka toddobaadkan aan baahinay in Iiraan gantaale cusub oo balastika ah in ay soo bandhigeen. Maantana waa kuba kale. Sawir ka mid ah sawirka gantaalada oo aan soo qaadanay ayaan kusoo darna muuqaalkan aad daawanayso. Laga yaabay inaad hadda arkayso amba qaybihii hore aad kusoo aragtaba. Haddii aad danaynaysana dib ayaa usii meelicsan kartaa muuqaalada amba si degan u daawo muuqaalka. Adiga ayaa arki doona gantaalka cusub ee Iiraan ay maanta dagaalka qaybta ka ahaa, kaas oo ah mid cusub. Saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe waa mid humanti la'aana. Markaa fiirsana Khaliijka, weli gantaalada sidii ayay ugu hoobanayaan Sacuudiga, Imaaraadka, nimanka la yidhahdo Qatar, Abu Dhabi. Sidoo kaleeto waxaa burbur uu soo gaaray Baxreen. Xaaladda Bariga Dhexe mar kasta waa hubanti la'aan, mana jirto ilaa ay hadda garanti ah dagaalka xilliga sida saxda loo soo gebagabeynayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay u diyaarsan yihiin dagaalka gebi ahaan in la gebagabeeyey, saaxiibayaal. Ha yeeshee Iiraan ayaa taa diiday. Maraykan waa uu yaaban yahay, Israa'iilna sidoo kale. Waxay islahaayeen Ayatullah Cali Khamenei markay ay qaarijisiin gebi ahaan dagaalku wuu soo gabagaboobi doonaa, laakiin micyaha cusub iyo sidoo kale gantaaladan ayay la yaaban yihiin halka Iiraan ay ka keentay iyo cidda Iiraan taageeraysa. Daawada, maxay kula tahay Iiraan awooddan cusub ee la soo baxday? Miyay noqon doontaa mid ay ugu aargudo hogaamiyahooda ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii mileer. Nabadgelyo, waadna ku maasan tahay sida joogtada ah ee aa noola socoto, daawada.